Itoobiya oo mas'uuliyiin iyo odayaal ka socday Mandheera iyo Balad Xaawo ka hor istaagtay ka qaybgalka kulan nabadeed dadka xuduud wadaagga ah ee Mandheera iyo Suuftu iyo Balad Xaawo. Taariikhdu markay ahayd 19-kii Noofembar ee sanadkan, waxaa laga hor istaagay mas'uuliyiin amni, odayaal dhaqameed iyo saraakiil ka tirsan hay'adaha maxalliga ah inay ka gudbaan xadka magaalada Mandheera ee Kenya iyo deegaanka Suuftu ee gobolka Liibaan, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mas'uuliyiintan ayaa ku wajahnaa kulan nabadeed ku saabsan amniga iyo weliba isdhexgalka bulshada deegaanada xuduud wadaagga ah, kaasi oo ay soo qaban qaabisay hay'adda Bureesha, islamarkaana lagu waday in lagu qabto gudaha Suuftu. Ilawareedyo amniga ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in amarka mamnuucista uu ka soo baxay xafiiska socdaalka Suuftu, kaasi oo ku sababeeyey in kulankaasi uunan ka qabsoomin gudaha deegaankaasi. Taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska Kenya ee Mandheera ayaa dhacdadani ku tilmaamay foolxumo, isagoo ku sheegay inaysan u wanaagsanayn iskaashiga xuduudka labada dhinac. Wuxuu ku baaqay in arrimaha noocani ah laga hor istaago, maadaama ay dhaawacayaan xiriirka bulshada iyo wada shaqaynta dhinacyada amniga. Mr. Buzuri ayaa sidoo kale ka digay siyaasadda laba-wajiilinimo ee dhanka socdaalka, isagoo sheegay in dadka ka soo jeeda Itoobiya oo ku nool Mandheera ay si nabad ah halkaasi ugu shaqaystaan, halka shacabka Mandheera ee u gudba Suuftu aysan helin fursad ay halkaasi kusii joogaan wixii ka dambeeya 5ta galabnimo. Ugu dambeyn, kulanka ayaa lagu qabtay xadka u dhexeeya Mandheera iyo Suuftu, iyadoo lagu gol lahaa in lagu xoojiyo wada shaqaynta amniga iyo isdhexgalka bulshada ee deegaanada xuduud wadaagga ah. Mas'uuliyiinta kulanka qabanqaabisay ayaa ku baaqay in xal waara loo helo caqabadaha xuduudka si loo fududeeyo iskaashiga labada dhinac ee muhiimka u ah nabadda iyo weliba horumarka gobolka.